SDF iyo weliba ugaarsiga ku haya dadka reer Somaliland. Xogo ayaa kasoo baxayo ilaa hadda weli waxay wadaan gumaadka iyo weliba inay qabqabtaan dadka kasoo jeeda reer Somaliland. Waxay su-aal ka timid jabhad dhowaan la asaasay, Jabuuti laga asaasay oo gobolka Awdal loo waday oo MOU laga soo horjeeday. Jabhadda iyadeeda xaggee bay ku dambeysay? Haddiise heshiiskii ay ka noqoto Etoobiya, jabhaddaasi xaggee qaban doontaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee dadka aad ay mataqana usoo weydiinayeen. Sidoo kale waxaa iyadana meel fiican marayo ka noqoshada heshiiskii MOU da. Haddaba Soomaaliya iyo Jabuuti inay isku dhacaan iyadana ma dhici kartaa? Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabaday dacaayad iyo gaf loo geysanay mataqana madaxweynaha Soomaaliya, oo lagu leeyahay madaxweynaha ayaa ka tuugsanaya magaalada. Saaad ku arkayseen muuqaalada baraha bulshada sidaas loo gaaciyey maanta. Iyadana dul istaagi doonaa dee bayra muuqaal kala wadaag saaxiibadin. Haddaan ku bilowno, waxaa ilaahay hadda soconaya ugaarsiga lagu hayo dadka reer Somaliland ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti, gaar ahaan xaafadda afraad, oo ilaahay hadda dad badan laga qabqabtay. Markii labaad ama saacama afraadna mataqaana maahan, waa si joogta ah. Sirdoonka dalka Jabuuti SDS waxa ay wadaan ama ugaarsanayaan baa la yidhi dadka shacabka ee waxba aan galabsan, iyagoo weliba u xumbaarinaya dambiye aysan gelin, sidaan kasoo xiganay dad xog ogaal ah oo halkaa mataqaana ku sugan. Dambiye aysan gelin yaa qoorta loo gelinaya dadka shacabka ahaa, oo kuwa lagu tiimbareeyo shabaabnimo lagu tiimbareeyo, kuwa burcabay lagu tiimbareeyo, kuwa mataqaanaa la yidhaahdo waxaad qallaasi ka wadeen amniga dalka Jabuuti. Waxaasi oo dhan waxay ka mid tahay ama imaanaysaa markii khilaafkii u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland uu cirka isku shareeray. Haddaba hadda oo keliya ma aha Jabuuti iyo Somaliland markay isku dhacaan, hadda ka horna way isku dhaceen saan oo kale ilaa ay gacan ka hadal mataqaanaa ay gaartay. Marka sirdoonkaas way wataan howshoodii, dadkiina mataqaanaa qabqabashadaasi iyo ku wadaan xaafadda afraad ee dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti aan dhehe Jabuuti. Inta haddaan kasoo tagno magaalada dalka Jabuuti, waxaa ka socday jabhad laga asaasay oo loo waday gobolka Awdal. Haddaba jabhaddaasi waxaa la isleeyahay haddii laga noqdo heshiiskii MOU-di muxuu noqon karaa? Sidoo kale Etoobiya waxay u baahan tahay waxaa weeye, waxaa la waa dekad caalami ah oo weliba qawaaniinta caalamka aysan u ogolaan karin dowladaha aan lahayn badaha aan lahayn inay dowladaha dariskooda ah ay ka helaan dekad intaa la eg. Waayo Etoobiya waxay doonaysaa dekad weyn bay doonaysaa wax kala soo degto. Waxaa kaloo ay doonaysaa saldhig weyn oo iyadana mataqaanaa ay Baabulmandab ku kontarooshay doonaysaa. Waxaas oo dhan marka ma u suurtagelayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu u ogolaado muxuu ahaa Abiy Axmed? Waxa isweydiinta mudan, jabhaddaasi inay Jabuuti kaga faa'iidaysto marka ma dhici karta inay qalalaase ka abuurto heshiiska dhex maraya Soomaaliya iyo Etoobiya? Waa arkaysa maanta Muuse Biixi qoraalkii kasoo baxay muxuu sheegay? Wuxuu dhaleeceeyey Abiy Axmed Etoobiya oo uu yidhi gaf bay ku tahay in mataqaanaa la yidhaahdo Xamar baa intii Xasan baa idin siinayo badda Somaliland, gaf bay idinku tahay. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey Xakiim Fiidaan oo isagana uu ku yidhi suurtagal ma aha in mataqaanaa intaad soo baxdaan aad dhulka iyaga aasiisaan Etoobiya, suurtagal maaha, waa qoraxda oo galbeed ka soo baxda. Shalay wuxuuna lahaa Muuse Biixi heshiiskaas wuu hirgeli, baddanna Etoobiyaan siinayna gar iyo gardarraba annagaa iskale. Maantana wuxuuna leeyahay ma la siin karo. Marka Muuse ma shalay u qumanaa mise maanta ayuu quman yahay? Waa waxaa lala yaaban yahay ee la isweydiinayo weeye. Marka waxaa dhici karta haddana marka mar kale in khilaaf uu ka dhex dilaaco Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku salaysan goobtan saldhigga laga dhiganayo. Waayo Jabuuti ma rabto marna, suurtagal uma ah, ma doonaysana in ay Etoobiya ay hesho meel ay kala soo degta badeecadeeda. Waayo waxay ola dagaashay Somaliland muxuu yihi? Waxay ola dirirtay Somaliland ay xiriirka ugu jartay ee dadkeeda u xirxiraysa waxaa weeye waxaa siiseen marin biyood baa siiseen Etoobiya oo wixii annaga aan quudinaynay yaa mataqaana yaa nagala mariseen. Haddii maanta Muqdisho iyada arrinta ayada ah ay samayso, dee Jabuuti maxay sameyn? Jabhadihii halkaa joogay haddana ma dhici kartaa mar kale in lasoo istaaro oo lagaga faa'iidaysto arrintaas? Awal Muqdisho laga soo istaaray, waxaa la keenay Jabuuti. Jabuuti baa halkaa Somaliland marka laga waxaynayay oo lalahaa waa inay kacaan Ciise iyo Samaroon, dhulkooda la bixiyey yaa lagu waxaynayay. Maanta marka Jabuuti arrinta inay kaga faa'iidaysto ma laga yaaba?
Kolley way dhici kartaa, waan arki doonaa iyadana xilligeedaan sugaynaa haddii ba yidhahdo. Kaas waa qodobkaasi. Kan kale ee xigo waa magaalada Muqdisho. Weliba baraha bulshada beriyan waxaa ka bilaabatay baahi aad u daran. Baahidaa ma hadday bilaabatay, ma baahi jiri jirtay bay ahayd, ma naqaan. Kolley ummaddu way noolaayeen, dowlad la'aan bay ummadda noolaan jireen, haddana way nool yihiin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kolley uu 2 sano u dhamaystay, baahi baa soo baxday oo laleeyahay dadka shaah ma shuban karaan, wax ma cabi karaan, gaajo iyo rafaad iyo dacaayad. Nin odaya maanta waxaa jira baraha bulshada soo galay oo xaqiiqda markii laga hadlo, markaan ka tagno muxuu ahaa caadifadda qabaliga iyo caadifadda mataqaanay mucaaradnimada, xaqiiqda markii laga hadlo odaygaasi khayr Allah siiye madaxweynaha gaf weyn buu u geystay oo ah inuu yidhaahdo Xasan ma dhargaye, shilin shilin usoo ururiya, soo ururiya, soo ururiya. Waa khalad, khalad weyn ba xaqiiqda markii laga hadlo. Xagga markaan u dhigno mucaaradnimada iyo caadifadda iyo qabiilka weyn markaan u dhigno, gaf weyn buu ahaa, nin kastana wuu dareemi karaa. Dhibaatada iyo gaajada iyo rafaadka iyo lacag la'aanta iyo wixii la'aanta horta way jirta weligeedba. Dadka waxay ahaayeen laba qayb un: qayb ganacsata ah oo ganacsata oo la yaqaano ma taqaannaa nolol maalmeed soo dhacsado, iyo qayb u howlgala dowladda. Ilaahay baa kugu dhaarshay, maanta nalama laha shaqaalihii dowladda mishaar la'aan way dhowr bilood, nalama dhihin, nalooma sheegin, nalama dhihin askartii baa mishaar la'aan, nalama dhihin, nalama dhihin oo nalama sheegin. Ilaa iyo hadda canshuur kama soo xarooto garoonka iyo dekadda iyo wixigii oo shaqaalihii dekadda ka shaqeynaya iyo garoonka ka shaqeynaya waa mishaar la'aan, nalama sheegin. Mishaarkooda way qaataan, waxayna ku celiyaan magaalada geliyaan oo kula soo noqdaan oo dadkaas wax ka gataan. Marka gaajadan Caliyare Cali iyo ay la ordayaan baraha bulshada inoo keeneen waa gaajo ka jirta Facebooka iyo TikToka ka jirta gudaheeda weeye, gaajo ka jirta magaalada Muqdisho kolley maaha. Bal saaxiibkii Gooni aan arrintan wax ku weydiiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan baahida mar hadda ka hor laga soo hadal qaaday 2021-kii ahayd. Marka waxaa la sheegay in laga soo kabsaday 2023-kii, 24-kiina laga soo, laakiin hadda dib ay u soo laabatay. Dadka marka waxay sameeyeen daraaseyn baahida maxaa keenay. Horta waxaa la sheegay lacag 300 oo milyan ah in la xayiray oo dhaqdhaqaaq ka samayn jirta magaalada Muqdisho gudaheeda.
Sax. Ko. Haye.
Dowladda si toosa gacanta uguma aysan dhigin, laakiin sirdoonka ayaa la socday, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, marka lama isticmaali karo. Waxaa lagu samayn jiray maalgelin.
Sax.
Ururka ESA lagu shaqayn jiray. Maalgelintaas waxaa ka mid ah dhulka la iibiyo, lasii iibiyo, guri dabaqa la iibiyo, lasii iibiyo, dhulal kale guryaha caadiga la iibiyo, lasii iibiyo.
Sax. Sax.
Marka way shaqayn jirtay. Hoteelada, maqaayadaha la iibiyo, lasii iibiyo, lacaga shaqayn jiro 300 oo milyan ah oo dhalinyarana ka hoos shaqayn jirtay, dad ganacsato waaweyn ka hoos shaqayn jireen.
Sax.
300 horta way xaniban tahay.
Ko.
300 waxaa la qiyaasay marka inay ilaa iyo dhowr kun oo qof ay ku lacag weyn karto, mushaar meesha ka bixi karo.
Sax.
Midda labaad waxaa lasoo qaatay in waxaa la yidhaahdo maxaa la yidhahda qamaarka in aada looga ciyaaro Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waa loogi.
Dhalinyarada marka waxaa lagu leeyahay waxay ciyaarayaan qamaar. Matalan hadda nin askari ah waxaa la yidhahda kahor wuxuu sameeyey Shabeellaha Dhexe asagoo joogo oo nin saaxiibkiisa oo intuu qamaar ciyaaro lacag qamaarka laga cunay. Nin saaxiibkiisa wuxuu ku dhaha, "Niyow, qoriga idhiib, haddan kusoo celinaa." Niman ogeey wuxuu dhaha, "Niman, qoriga ii gata." Markaasaa lama $1,000, kunka doolar ka qaatay, kunka doolar dhigtaa la yidhi, qamaar ku galay.
Sax, waa laga cunay.
Kun kaloo soo cuno maya, kunkii Kun kaloo soo cunay.
Haa, wuu soo cunay. Ko.
Marka wuxuu rabay kunkii inuu marka inuu kunkii iska celiyo qorigii, intuu ninkii war ninkii qorigaada qaado, kun waa haystaa oo kunkii isku duulaan tagay ahayd mugta. Wuu ku celiyey marka.
Labadii ku celiyey.
Labadii waa la cunay.
Inna lillahi.
Marka ninkiina waxa uu sheegay ma lahayo, waa la soo xiray, maxkamadda lasoo saaray. Wuxuu yidhi, nin aan qamara dhib i keen, lacagtaa cunay, saas meesha ka bilaabatay.
Sax.
Marka horta qamarkaasna dhiba ku haya waa midda labaad. Mid saddexaad waxaa la sheegay dhaqaalihii gudaha, maadaama gudaha in badan ee ganacsiga oo si fiican u soconin, in dibadaha loo raray, si wadamada dariska kale in ganacsiyo lagu sameeyo, maalgashi sida Kenya oo kaleeto, dhismaha guryaha aada ugu socda.
Yaa Aad u weyn.
Haa. Midda saddexaad ayay noqotay arrintaasna oo maalgelinta dibadda Haa, culeysay keentay.
Lacagtii ay dibadda baxday. Sax.
Midda afraad waxaa la dowladdu shaqa abuur dadkii hadda ee dowladdu shaqaalaysiisay dad cusub ay shaqa abuur u samaysa ma jiro.
Inta hore waa shaqeynaysa.
Ha, intii hore shaqeynayso.
Sax.
Marka inkastoo 1000 qofood oo maalin dheed shaqada laga joojiyay 2 bil ka hor, hadda dowladda dib ugu celisay oo dhar cad ahaa, haddana waxaa waaye shaqada 300, 3.5 milyan dad ah dowladdu shaqa ma siin karto. Marka dad shacabka ayagaa shaqaysan jiray, laakiin arrimo siyaasadaysan ayaa meesha ku dhex jiro.
Yaa ku jira weli. Aad u weyn.
Marka afartaas arrimood oo macnaha kaalinta afraad dowladda ay kasoo gelayso, shaqa abuur la-aanta ay sameyn weyso dowladda afraad kasoo gelaysa, laakiin saddexdaana ka horeyso. Marka arrintaasaa la daraaseeyey, saasaa soo baxday. Waxyaabahan kale waa iska propaganda iyo isku kicin iyo iska bulsho iyo iska siyaasiyiin, waa iska jirtaa, wax kale waa iska caadi.
Isku aad Waa mahadsan tahay daawada, inta muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.